Maanta waxaan arkaynaa arrin mucjiso ah oo la yaab leh baan inta maanta ku arkaynaa. Marka bishii hore haddan dhaafaysay baa dowladda Sacuudiga waxay fasaxday in wadankii lagu gado khamro. Yaa wadankii Sacuudiga maanta khamro waa laga fasaxay in la gado. Waxaa la furay, dowladda waxay furtay dukaamooyin khamriga gada. Marka waxaas beeni propaganda ma aha, saas waxaa soo xaqiijinaya journaalka oo BBC da oo arrintan wax ka soo qoreen. Yaa linkiga haddaa rabtaan hoos u jira, idinkaa indhihiin ku arki kartaan. Marka dowladda Sacuudiga waxa weeye oo wadankii oo ku yaalay Kacbadii, wadankii oo ku yaalay masaajidka Nebiga, waxa weeye waxaa laga fasaxay maanta in lagu gado khamro. Yaa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waxaas maxaa idinku wato? Yaa marka waxaas waxa weeye waxaa loo sameynaya waxa weeye waa reer galbeed darteed. Marka wadankii waxaa la dhahay dhaqaalihiisa soo xumaanaysaa, si aan ugu jidaan dhaqaalihii wadanka, lacagtii faraha badnayd oo oolyada laga heli jiray waa soo yaraanaysaa. Yaa lacagtii dowladda oolyada ka heli jirta soo yaraanaysaa, exportka soo yaraanaya. Marka wadankii maalinba maalinta ka dambeysa fakrinimo baa loo sii durkaya. Marka waxaa la dhahay wax kale aan ku shaqaysano waana raadsano baa la. Marka dalxiis baa la dhahaa baa ku shaqaysanaynaa. Dhaqaale wadanka dalxiis baa loo bedelayaa baa la dhahay, oolyaa laga soo bedelayaa, dalxiis baa loo bedelayaa. Yaa marka sidaa darteed baa khamradii wadanka loogu fasaxay. Marka waxa weeye dowladda waxa weeye lacag badan bay ku isticmaaleen in dalxiis, dhaqaale dalxiis ku dhisan in la sameeyo. Oo waxa ugu weyn, project ugu weyn dowladda sameynayso waxaa ka mid ah magaalo Neom la dhaho oo badda cas saaran oo halkaas laga dhisayo. Marka halkaas waxaa la dhahay magaalo oo cusub oo $500 bilyan ka badan lagu dhisayo baa halkaas laga bilaabaya, oo weliba dhismada weliba ku socotaa. Marka lacag oo xoog oo fara badan baa waxa weeye waxaan micno lahayn lagu isticmaalayaa. Laakiinse dhibka jirta waxa weeye weligiin baa la weligiin lacag isticmaalay, qofna idin imaanaya baa la. Yaa ninka artikalana usoo xaqiijiyeen oo ay soo daabaceen journalka dhahay Economist. Marka waxa la dhahay waxa weeye haddii oo Sacuudiga xitaa maalgelin xoog badan ay ku isticmaalaan dalxiiska, dadna u imaanayo baa la dhahay. Yaa marka waxa weeye waxaas dhan waxa weeye waa khasaaro wey. Marka ninkii oo minshaar ahaa, dad qalka ahaa, waxa weeye talaxumo buu meesha lasoo fadhiista. Yaa markii intii yarta ahaydna oo ay haysteen oo isdhaafinayaan, dadkiina u imaanayaan. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad foolxumo. Marka ayaantii hore markii ay fasaxeen ilaa maanta, ayaantii hore siday u fasaxeen dalxiiska iyo tourismka, waxay wadankii waxa yimaada keliya waxaa la dhahaa waa nimanka baibalada wato, diin fidin u yimaada baa yimaada keliya baa la dhahaa. Marka airportada dadka soo degta oo dalxiiska oo wadanka Sacuudiga u yimaada waxa weeye waa kuwo oo diin fidin u imaanaya oo masiixiyaan oo baibalo wata baa airportada kasoo deganaya baa la dhahay. Saas waxaa xaqiijiyay journaalka la dhahayo New York Times oo report weyn ka qoray arrintan. Dadkiina kuma faraxsana baa la dhahaa markay arkaan niman diin fidin u yimaaday inay wadankooda ku warwareegaan. Marka waxa weeye ceeb baa halkaas kusoo baxday, halkaasna lagu fashilmay. Marka waxa weeye lacagtii oo inta yarta la rabay inay wadankooda ay horumar ku sameeyaan oo dhaqaale wadanka ay ku sameeyaan waa lagu ciyaarayaa. Koox kubaddaa la gadanayaa, yacht baa la gadanayaa, guryihii balaaya la gadanaya Yurub. Dhaqaale wadankana ayaga laftigooda maalgelin kuma sameynayaan. Marka shirkado bay maalin hore oo shirkado Maraykan iyo European bay shir u qabteen, waxay dhaheen kaalay imaada wadankan maalgelin ku sameeya. Maalgelintii ayaga la rabay inay sameeyaan oo la rabay inay dhaqaalihii wadanka ay si fiican u dhisaan bay dad kale baryayaan. Waa kanba articlekan xaqiijinaya. Marka shirkadihii waxa weye halkaas way carareen, way diideen. Waxay dhaheen halkan waxa weye meel lacag lagu aamini karo maaha, ninkan waxa jooga oo wuxuu doona samayn kara. Haddana waxa weeye dadkoodiina wax ma yaqaanaan. Marka maanta haddii la dhaho shirkado oo technology ah ama shirkado oo warshadooyin waaweyn oo technology soo saara, alaab technology soo saara, haddii la dhaho Sacuudiga laga furo, waxaa loo baahan yahay dad wax yaqaano oo hawsha qaban kara. Sacuudigana maaha dad wax barta, yaa waxbarashada laga ilaaliyaa. Marka waxaa xaqiijinaya articlekan ay soo qoreen Economist. Marka waxaa la dhalinyaradooda Sacuudiga, dhalinyaradooda waxa weeye wax ma bartaan, ayagoo badanaa ayagoo iskool ku dhammayn buu ka tagaan la dhahay. Haddana waxbarashadooda quality fiican maaha baa la dhahay. Marka hadda halkaas waxaa ka arkaysaa in dadkii laga ilaaliyo waxbarashada. Yaa reer Al Sacuud ma rabaan inay dadkii wax bartaan oo ku baraarugaan oo hadhow xisaabtan ay timaado oo reer Al Sacuud la ceyriyo lama rabo. Marka dadkii waxbarashada laga ilaaliyaa. Marka.
Dowladda haddii ay ayaga laftooda maalgelin ku sameynayn dhaqaalahood, waxa weye shirkadaha de oo diideen, de waxa weeye sax bay u tahay inay diidaan, waa inay istaahilaan Sacuudiga inay saas lagu sameeyo. Marka Sacuudiga waxa weeye lacagtii iskaga ciyaareen, waxaan micno lahayn baa lagu ciyaaray, lacagtii xoog badnayd oo Ilaahay siiyey sama garanaysaan, waxaan micno lahayn baa loogu ciyaaray, waxaan micno lahayn. Yaa mara fogeyn waxa weeye geelkii iyo timirtoodii baa lagu laabanaya. Yaa markay dadka muslimka ahaan jireen oo kuwaas ah ay ku noolaan jireen caano geel iyo timirtii. Marka mara fogeyn saas baa imaanaysa. Yaa marka arrintan waxa weeye micno weyn bay Soomaaliya u leedahay, micno weyn in lagu sii tashado, in arrin in lagu tashado ah weeye, sababtoo ah xoolaha ugu badan oo maanta Soomaaliya laga dhoofiyo Sacuudiga gata iyo Khaliij kalaba. Yaa marka hadday fakhriyaan oo lacagtii awlada ka heli jireen ay waayaan, dee arigna ka gadanaya Soomaaliya. Haddana waxa weye meesha Soomaaliya maanta waxaa la rabay arrintan inay plan loo sii sameeyo oo la dhaho dhaqaalihii waddanka dadka wax ka gadan jirna hadday xoolahooda hadday fakrinayaan, dee wax kaloo inaan keenno bay ahayd moogta, lama sameyna. Marka maanta waddanka saa ogtihiin tuugo iyo criminals iyo dhiigyaha baa madaxa laga dhiganaya qabyaalo darteed. Marka dad badan oo weliba dukaanleyda ka koob yihiin baa halkaas waxa weeye ku fakrin doona. Waa arrin mucjisaa weye. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u daran weye, in laga tashado ah weye. Laakiinse nasiib daro waxa weeye Soomaali maanta maamul xumo caada laga dhigta. Marka dad badan baa halkaas jab ka soo gaari doona. Daawadayaal, barnaamijka halkaas buu ku egyahay. Markaan dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aragti dambe.